100 kunna laguma dhisayo khalaas. Anaa second hand kuu soo iibin khalaasadan lasku xidho, lasku rararkabo. Ay Holandayga waxaan khatar, anagu one of the best baan adduunka. Fudinka waxa la iibiyo dhanba, beerahan wax aqaladaa lagu wala sameeyaa. Dadka aqalada hoosta wala degan, beeray aqaladooda ku leeyihin, waxay leeyihiin baaladan yaraa samaysan bay wala leeyihiin. Xitaa waa la kareystaa, meelo la kareystaa jirta. Adigiina waddankii dhannaa au moins c'est mieux que rien, laakiin 2024-ka inaa waxaa naga diisiin bahay, inaa waxa ka waaweyn quartier aqaladan daalay ee caafadaheena, quartier 6 iyo 7 iyo caafadahan isku kala jawaabaya. Horta hagaaji, 2-daa malyuun xagga geli, dhulkaa u baahan a ka tallaabsanina meel. Marka wax kasta wala haysanaan ayaa beerahan yar la samaystaa. Dalku waddanka dhanba beero badan ma laba, waa horaa samayn lahaydeen. Maanta beer yar oo 200 oo mitira oo sil yar oo jingado yar oo khalaas yar lagu yar xirxiday ayaa wax weyn oo teknolojiya weyn waddankii laga dhigay. Dadka entrepreneur simple-ka dhista dhulkayaga, anaga magaaladeeda anaa niisoo taswiiri, taasoo kale shalay madaxweynuhu furay. Hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo maraa cag marayo, haddaan beri amba sahan dambe iyo wakti hayo. Beri weli waa dimanche, dhulku waa nabad. Marka waxa weeyaan inaan wax fiican waddanka u furtid baahayd. 23, 24 ans aa joogtid. Hay dhul meel wanaagsan, aqalkii baan jijibiyey, quartier 4 baan jijibiyey, caafaddaa kusoo kortay, quartier 4 kusoo degtayna ugu soo horreysay ayaa hagaajin lahaydeen. Maanta waa wala kaneeco, way isku kala jawaabaysaa. Caafad way dheerta, caafad way gaabanta, dikadihii baa qarqaraya oo lagu socon karin, lagu xaragoon karin. Leer 6, 7, 1, 2 way wala jajaba yihiin. Ma caafadahabaa dib u rénoveeyey ku furta oo hagaajisiina oo aan aragno. Marka waxaa furaysiin wax nidii diran baa furaysiin, waa ka boodaysiin. Xaggii hoosena waa wala xashiish iyo isku kala jawaab badan bay leedahay, iyo kaneecadiiba ku dhex badaalanaysa meel kasta. Quartier 7 iyo 6 iyo leer iyo dhulkeeni caafadaaba rénoveyn lahaydeen horta. Markaaba beero iyo waxyaabo kale noo kekeeni lahayd. Maanta caafadaheeni haddaa qaar qaar haddaa soo booqatid, laguma mariyo dhulkaasi, lama degi karayo quartier quartier. Laakiin dadkay la degeen qaarna kuwa waxaas ka haysta quartiergooga way nidaameeyeen, dhagax bay ka dhigteen, way kakabeen. Qaarna kuwa waxba haysan caafadooda uu dhacaya. Markaabaa lagu leeya waa quartier. Caafadaha baa dhisi lahayd inta beer yaroo bilaa macniya. Beerta maxaa ka soo baxay? Yaa jooga? Ma shaqaalo reer Jabuutiyaa ka shaqeynaya? Adigii lahaa shaqaalaa u baahan yahay, dad baa loo baahaya. Aawo dadkii dama u diyaarisay? 2-daa malyan quartieryadeennabaa ku kabi lahayd oo ku hagaajin lahayd oo ku qurux badneen lahayd. Dalkaa u baahan xagga hoosota eega intaa meesha sare u boodaysiin. Quartieryadeennii baa la mari karin, lasoo booqan karin, oo ciyaalkeenii baa kaneecada wala dishay, oo hooyooyinkii dhakhtarada saa ugu wala caymadayaan. Hay carruurtiiba kaneecoba ka bixi la ma korsiinta ka xumaanaysaba, xitaa baalo intaa laaleego dhiigga ka nuugaysa weeyaan. Waktigeygii kaneeca maanakaaba garanaynaba, kaneecano xagga maaka ku maqlay, kaneecaba Jabuuti jirtay. Caafado wala nadiifa, dhul wala nadiifa jirta. Bahal yar baa jir jirtay, société immobilière haysan jirtay oo marmar yar buufin jirtay markuu roobku très dangereux noqdo. Laakiin de mulacay buufin jirtay, ma waxay buufin jirtay? Ma diyaaradaha naloo soo kaxaysan jiray? Iminka diyaaradaha lasoo kaxaystaa, bahal baa lasoo kiraysanaya, de million de million lagu soo kiraysanaya, très dangereux. Ay waxaaba hagaajin lahayd, quartieradaaba la wala kebin lahaa. Quartier quartier maanta lagu noolaan karayn baa jira, oo caafadu gudaha un qurux badan tahay ee dibadda markaa usoo baxday ka naxaysa. Gudihii kane unsigii, balaayadii, fooxii baa lagu shiday. Hooyooyinka way nadiifeeyeen, laakiin bal dibadda usoo baxa. Madaxweyne ayaa waa ka nacaysa, ma xagga maa soo booqdaabaa odhanaysaa.
Caafadan baa dhagax, caafadan baa looxa, caafadan baa jiingada, caafadan baa sidana. Weliba dad iminka gabanayn baa jirto. Awal waa la qurux badnaynaya bay kaartiyada way si xun baa u wala kakabeen. Dadkii badanka lahaana way ka wala gurgureen, maamule way kareeyeen. Kaartiyadeennii baa hagaajin lahayd. Beertani, beertan lacagta way kaaga khasaariyeen, yaa kuu shaqeyn? Dadna uma prepareen. Inkastoo anagu aan jecelnahay waddanka waxa jadiidka waa inaa fiirtee lagu noqda, laakiin waxa weeyaan inaa lacagta xaggaa gelisid maaha, inaa waxaasoo kalena u furtidna maahayn. Ceeb bay kugu tahay waddan dhan oo 43 sannadood, 24 sannadood madaxweyne u tahay, inaa wax yaroo caataa ee kuu soo kaxeeyaan uu fore lagu raha. Histoire-ka si xun baa u galaysaa. Waa inaa wax waaweyn, ay waxyaabaha waaweyn. Dalku chômeurnimadii baa badatay. Shaqa abuurkeena, warshad weyn oo shaqo keena, 400 oo ciyaala qaadatay. Iminka beerta ayay qaadan, waa ka lacag ma ku khasaarayseen? Yaa ka shaqeyn? Shaqa abuur ma u diyaariseen dad badan oo mishaare ku qaadanay?
De rest van de doelen van zo'n hulphond waren niet relevant.
Warshad weyn baa furi lahaydeen oo 300 oo ciyaala u shaqo taga oo licencié shaqeeya oo dhagac oo markaa yarba iska guguursan laha oo nolol samaysan laha oo mustaqbal samaysan laha oo lacag amahan laha oo aqal kiraysan laha oo hooyadoodii aabahood ka dulsaar ka dulkici laha, hay, oo ciyaal dhali lahaa oo nolol samayn lahaa. Maanta maxay sameynaya? Aqaladiiba wala fafadhiyaan. Hay, waa chômeur, waxba ma haysto, waa licencié, waa mécanicien. Hay, aqalkii buu fadhiyaa oo uu 100 faran sugayaa. 100 faran iisoo tuur, 200 oo faran oo crédit iisoo tuur oo lagu bahdilayo. Ninuu ka aqli badan yahay ayuu weydiisanayaa, uu ka intelligence badan yahay, uu qoraa letterada iyo articlada. Waa mahadoo kaliyo, mahadkaa yara ciyaala suuqa, dadka intelligent cadiba kiyaa madooga shaydaanka. Waxaan articlada iyo waxaan wala qoray waa dadkii mutacalimiinta, kuwa uu bahdila oo 500 baan kuusoo tuuraya caytam iyo 1000 iyo 1000 iyo 2000. Bal ka war, raggiina garhkii baa wala waaweynaa, ciro waaweyn, dépressif très dangereux qaadeen. Hay, nin mutacalim adoo ka mutacalim oo ka niyad fiican oo saqajaan kaa hore, ka war, soo niyadu kaama jabayso? Soo problématique ma qaadays? Soo isku kala jabaa madaxaaga ma qaadays? Waaba isla sheekaysanba, waaba isla yaabayba. Maxay rag badan wadna xanuun iyo problématique u qaadeen? Markaa waxaa la arko clair et net oo gaari bareedaa kugu baraadaa bahal très dangereux V8da. Adiga hooyadana kugu soo tabacdo 20 sano mutacalin ahaa oo wax baranayana lugeynaya oo 100kii faranaya baska lagu raacayay ba haysay oo shaxaatamay. Waa ciil, waa problématique, discrimination très dangereux ee dalkii ka socda. 100kii faran buu weydiisanaya ninka idile mutacalinka. Hay, kii tuugana mahadoo kaliya kuwo badanna sida u café munay tagaan, 50,000 bay wiigii ku cunaan. Maxaa leedahaa café ku cabaan? Aniga oran jiray 75,000. Xagee ka keenta? Aabbaaba muu qaadana 75,000 mishaare? Gardien yar bua 30,000 buu kugu soo koriyay amba 40,000. Ya uu kala shaxaatamayay beriis qalaliyo balaaye oo reer kale oo ayaa kusoo koriyey. So waxaasi discrimination ma Ismaaciil Cumar Geelle, discrimination xun baa waddankeena ka socda maanta. Dadkii maskaxda lahaa waa la wala baabiyey, waa la wala fariisiyey, aqalka waa la wala aamusiyey. Saqajaankii caytamayay, tuugaayey, isku kala jawaab dadka ku samaynayay, wax kale wax ku helaan ma jiro, aqal kale ma jiro, waa qabiil. Ma wax kale yaqaaniin? Ma aqoon bay leeyihiin? Qabiilkuna waa ka dalkii saa u galay ee baabiyey, ee dikadaheennii baabiyey, ee isku kala jawaab, ee madaxweyneheenii dhannaaye 23 sano oo dalka noo hayay ee shalay toolena ceebeeyey, ee beer baa noo furayaa yidhi, siduu warshad 500 oo qof u shaqo tegi lahaayeen aan sugayni, ay ka yidhaaheen beer yaroo caata waa jiingad yaroo sidaa laskugu rarakabay iyo qawarad yar. Ka war Ismaaciilo, siday kuu bahdilayaan. Ma warshad tira tii waagii duudaha furaysabaaba noo dhaamtay oo warshada hayd? Tan waaba ka naxay bay shalay toole. Sidaabay ku wala egeegeen, ku wala cabsoonaya. Ma arkin? Lacag bay waxaan ku wala cuneen, waa afar jiingadood second hand ay ku wala rakibeen. Haddaad la xisaabtamo, Lacagta sheeganaya iyo waxa lagaa iibinaya, anaku qor baan joognaa, waxaan oon garanaynaa markaan aragno.